Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, iyo isudwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Guuleed, madaxa xafiiska arrimaha ardayda ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Fuaad Cabdisamed Sheekh Axmed Seed, ayaa maanta si rasmiya garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama uga daafuray koobay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal sanad kasta u qabato qaar ka mida dugsiyada sare ee gobolka Awdal. Haddaba tartankani saaka sida rasmiga loo daafuray ayaa waxaa ka qayb qaadan doona 8 sekondari oo ka mida dugsiyada sare ee magaalada Boorama, kuwaasi oo isugu jira dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Ciyaarta furitaanka ayaa haddaba maanta si rasmiya ugu dhex martay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama kooxaha ku kala ciyaarayay magacyada dugsiga sare ee Aadan Isaaq ee magaalada Boorama iyo sidoo kale dugsiga sare ee Alqalam ee magaalada Boorama. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida maamulayaasha iyagu ka soo qayb galay koobkani, waxaanay halkaasi uga mahadnaqeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal siday sanad kasta uga qayb qaadato dhiirigelinta ardayda ee ugu qabato koobabkani oo sahlaya isdhexgalka ardayda. Waa kuwani haddaba maamulayaashu halkaasi ka hadlay.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaanaa wasaaradda waxbarashada oo xaqiiqatan sanadkii shanaad kaabab qurux badan ka qabtay degmada Boorama oo gaar ahaan dugsiyada sare u qabtay. Waxaan leenahay wax fiican baad qabateen. Physical educationkuna kolley waa wax weyn oo ka mid ah waxbarashada, waxbarashadii tooskiina dardar badan geliya. Halkaa kasii wadaan leeyahay insha Allah. Ardaydana kolley waxaan odhan lahaa un akhlaaq wanaag iyo ciyaar wanaag insha Allah inaad soo bandhigtiin weeye muhiimaddu. In la badiyaa kolley muhiima, kolley laba qofood dee tartamay ciidun baa badin, laakiin waxaan leenahay ciddii badasaba badiya waa bahdeeni. Akhlaaq wanaag iyo anshixii arday lagu yaqaana insha Allah inoo soo bandhiga.
Waxaa Ilaahay mahadii si rasmi uga furnay garoonkan Xaaji Daahir Stadium koobkii kubadda cagta ee gobolka Awdal ay u qaban jirtay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku oo sanadadanba soo socday. Tartankaasoo ka qayb gelayaan 8 iskuul saa la sheegay. Waxaan aad iyo aad maxaad ugu mahad celinayna maxaad wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka oo hawshaas ka xil saartay. Waxbarashada marka la qaybinayo de waxaa ka mid ah maxaaday activity-ga maxaaday ardaydu samaynayaan kubaddaasi iyo waxaasoo dhan baa ka mid ah. Runtii waana isdhexgal iskuullada isdhexgelayaan gobolka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay maxaaday guul ku soo dhammaado. Maantana de garoonkii weynaabay bay ardayda ku ciyaarayaan maxaaday lanoo diyaariyey.
Waxaan ka socdaa iskuulka Alnuur, magacayguna waa Cabdirasaaq Iidle. Waxaan laba qodob un baan anu ka odhanayaa. Horta wasaaradda waxbarashada waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin tartankanaad iskuullada u bilowdeen, sababtoo ah marka waxbarashada la baranayo mid waxa weeyaan wax curriculumkii la dhiganayay, midna waxaa la dhahaa waa extra curriculum, waa activitieska xagga dibadda ka dhacda. Tani waa ta ugu muhiimsan. Waxa weeyaan kubaddani waxay abuurtaa, annagu sanadkii hore haddaan nahay dugsiga Alnuur waxaan nahay dugsigii ku guulaystay sanadkii hore ee qaaday koobka. Dabadeed waxaanu dareennay inaanu iskuulladii ay isdhex galeen, xataa ardaydii marka laga tego macallimiintii iskuulladu inay isbarteen oo dee shaqaalayaasha ka shaqeeya way badan yihiin. Marka isdhexgalkii xataa ardayda un kuma koobne, wuxuu gaadhay ilaa iskuulladii iyo macallimiintii. Marka waxa weeyaan waxaan ku bogaadinaynaa inaa mar walba saa loo qabo. Iskuul ahaana waxaan ballan qaadanaa inaan keenano arday u qalanta sifadii ay wasaaradda waxbarashadu doonaysay.
Run ahaantii ka maamulayaal ahaan aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaan goobjoog u noqonno ka soo qaybgalka xafladdan lagu daafurayo koobka bilowgiisa ee 8da iskuul ay ka qayb galayaan. Wuxuun baanan dardaari lahaa markaa ardayda in kubaddu ay markaa ama ciyaarteennu ay ka duwanaato, maadaama aynu bahdii waxbarashada nahay, inay ka duwanaato ciyaaraha kale ee garoommada kale lagu ciyaarayo. Maxaa yeelay waxaa laynooga baahan yahay kubaddeennu inay ka muuqato hannaanka loo ciyaarayo iyo akhlaaqiyaadkuba inaan kaga duwanaano dadka kale, maadaama aynu bahdii waxbarashada nahay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Cilmi, ka socda iskuulka Suldaan Maxamed Alfaatix ama loo yaqaano Turkiga. Saaka waxaan u joognaa inaynu daah furno koobka sanadlaha ah ee dugsiyada sare had iyo jeer ay u qabato ama sanadadii dambe ay u qabanaysay wasaaradda waxbarashadu. Kolley waxaan uga mahad celinaynaa guddoonka iyo wasaaradda waxbarashada guud ahaan, qaybtaana uu xil saaran yahay ustaadkeenna Seed oo had iyo jeer ku hawlan inay hawshaa qabato. Kolley kubadduna waa isdhexgal iyo ardayda inay isdhex galaan, walaaltinimadooda iyo barashadooda kor loo qaado. Tanna waxay ka mid tahay uun waxyaabaha kor loogu qaaday waxbarashadii guud ahaaneed.
Waxaan si weyn u soo dhoweynayaa tartankan dugsiyada sare ee degmada Boorama, anigoo ah macalin Farxaan Cali Cabdulaahi, kana socda dugsiga sare ee Alqalam Secondary School. Waxaan leeyahay tartankani si khayr qaba inagu dhammaado hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ardayda iyo dhammaan ciyaartooyada ka qayb galayna waxaan insha Allahu tacaala ka codsanaynaa inay muujiyaan ciyaar wanaag iyo inay muujiyaan akhlaaq wanaag. Ciyaarta waxaa loogu talagalay waxa weeyaan in laisku dhexgalo, isku dhexgala marka ardaydu. Faa'iidada aan ka leenahay waxa weeyaan inay soo baxaan markaasi qolo matali karta haddii xitaa loo baahdo bahda waxbarashada. Dhammaanteen waxaan isku nahay markaa bahda waxbarashada isku nahay, keeni guuleystaa waa kii kale. Marka waxaan rajeynayaa in arrinkaasi noogu soo dhamaado marka koobkaasi nabad iyo khayr insha Allahu tacaala. Ciyaartooyadana waxaan ka codsanaynaa mar kastaan ku adkaynaynaa inay.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay Fuaad Cabdisamed Sheekh Axmed Seed, madaxa arrimaha ardayda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, waxaanuu yidhi:
Garoonkan Xaaji Daahir Stadium oo ay maanta ka bilaabanayso, maanta ay bisha Maaris ay tahay 6, waxaanu halkan ku haynaa garoonkii koobkii sanadla ahaa ee dugsiyada sare degmada Boorama gudaheega. Waxaan halkan ugu furnay sideed kooxood oo min afar iyo afar ah. Marka sideeddaa kooxood waxay kala yihiin Aadan Isaaq, Alqalam, Alnuur, Ubaya, Cumar bin Khadaab, Ilaahay tuustahay, ya MBK iyo Alnuur iyo Harawa. Sidaa darteed maanta waxaa ciyaartan ku bilaab iyo Sultaan Faatax. Maanta waxaanu ku bilaabnay ciyaartii ugu horreysay oo iminka socoto, Aadan Isaaq iyo Alqalam. Waxaanu rajaynaynaa ciyaartooyga inay guul helaan. Annaguna waxaanu doonaynaa haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, koobkaas waa uu naga go'an yahay inaanu sanad walba qabanno oo aynu ardayda akhlaaqdoodana ku eegno. Waxaanu koobka ujeeddada wasaaradda waxbarashada u qabatayna waxa weeye, maadaama tahriib fara badan uu jiro oo aafa ah, iyo sidii ardayda balwadan waayadan dambe soo badatay ee mukhaadaraadka inaan looga celiyo oo ardayda la tuso inay iskuulkana ku ciyaari karaan, garoomada waaweynna ku ciyaari karaan, iyagoo soo bandhigayo ciyaarahooga ama xoogga Ilaahay siiyey.
Geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, waxaanu ka warramay ujeeddada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ay ka leedahay inay sanad kasta u qabato qaar ka mid ah dugsiyada sare ee magaalada Boorama tartan ciyaareedkani.
Waxaan halkan aan ka bilaabaynaa oo aynu ka furaynaa tartankii koobka kubadda cagta ee dugsiyada sare ee Boorama oo aan u qabanno si sanadla ah ka wasaaradda waxbarasho ahaan. Maanta ayuu noo furmay. Ilaahay baa marka u horreysa aynu ku mahadinaynaa oo si fiican koobkaasi noogu furay, si nabad qabta oo qurux badan. Saaka halkan Ilaahay subxaana watacaala noo qadaray inuu koobkaasi ka bilaabmo. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dugsiyadii soo diyaariyey ardayda dhalinyartan ciyaaraysa ee isku hawlay dariiskooda iyo howlahooda o dhan oo halkan iyagana joogan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo iyaga la'aantooda aanay waxba suurto galeen. Koobkaasi saan wada ogsoonnahay si sanadla ayuu u socdaa. Sanadadii hore meelaha qaarkood magaaladan ka saarno waxaan si tijaabo ahaana ama ay uga faa'iidaystaan dadka magaalada ka baxsan ama iskuullada ka baxsan ama ardayda magaalada ka baxsani oo Quljeed iyo Dile iyo waan kusoo qabanay. Laakiin sanadkan waxaan ugu talagalnay inaynu Boorama ku qabanno, gaar ahaan garoonka weyn ee kubadda ee Xaaji Daahir Stadium, taasoon uga dan lahayn inay bartaan sharciga isboortiga iyo sharciga ciyaartu waxay tahayba, oo isku mid maa garoonada yarar marka lagu ciyaarayo marka garoonka la yimaado wax badan bay ku kala duwan tahay. Marka taana waxaan ugu talagalnay ardaydu inay la qabsadaan garoonka iyo nidaamkiisa iyo wax walba. Taasna waan insha Allah Ilahay baan ka rajaynayna inuu iyagana u fududeeyo. Ardayda waxaan faraynaa ama dhalinyarta ciyaaraysa in si hab qurux badan oo wanaagsan ay u ciyaaraan, sida haddaba ciyaartu ay u socoto, wax xanaaqada iyo wax ceeba iyo wax isjiidadana toona aanay ka imin hadduu Ilahay idhaahdo. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa sidaa quruxda badan le maanta uu inoogu dhammaystiray, inoogu bilaabmay, inay inoogu dhammaystiranto hadduu Ilahay idhaahdo. Taas baan ardaydana ku waaninaynaa. Iyagana dhammaantood ardayda waxaan u rajaynaynaa guul, iyo iskuullada ka qayb galayba dhammaantood guul baan u rajaynaynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Guuleed, waxaanu halkaasi kula dardaarmay kooxaha ku ciyaaraya magacda dugsiyada ee halkani tartanku ku dhex mari doono.
Run ahaantii nin waliba uu ka dhawaajay oo maamulayaasha ka mid ah oo guddoomiye ku-xigeenka ka mid ah sida ay u qabsoomayso iyo tartankan oo sanadla ahaa. Runtii waxaan aniguna ku darayaa kolley sida uu Iidla sheegay, curriculumka waxbarashada waxaa ku jira barashadii iyo PE-dii oo ah qayb iyaduna ka mid ah ciyaarihii. Runtii waxaan ula soo doonannay inay dugsiyadii sare ku baraarugaan in ay tartanadan garoonkan weyn loogu qabtay Xaaji Daahir Stadium aan u door bidnay. Maanta caalamka waxa weeyaan inanka dugsi sare dhigtaay waa inuu sharciyadii la haysto ciyaartooyga uu lahaa, uu half sidekii garanayo, uu garanayo maaragtay wuxuu casaan ku qaadanayay, wuxuu huruud ku qaadanayay, in waxyaalihii sharciga maaragtay dee uu Qabanayay oo dhan uu maaragtay u digtoonaado. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin maamulada dugsiyada iyo intii ka soo qayb gashay hawshan furitaankaygaba. Runtii waxaan leeyahay maanta inoo furmaya oo ay bishu tahay 3dii bishii, 6dii bishii saddexaad 2022ga. Welcome baan leeyahay maamulayaasha kusoo hirta, waa garoonkiinnii, waa wasaaraddiinnii, isla miduun baan nahay. Waxbarashada iyo waa isku hooyo iyo maxay ahaydeen aabbihii hooyadii dhallinyarta weeyaan. Waanu inoo furan yahay tartankii.